Annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay difaaca midnimada, madax bannaanida iyo sharafka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si xooggan oo aan wax gambasho ah lahayn u cambaareynayna tallaabo kasta oo sharci daro ah oo lagu sheegayo in lagu aqoonsanayo ama lagu sameynayo xiriir diblomaasiyadeed oo ka baxsan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sharciga dastuurka dalka. Waxaan si cad u caddeynaynaa in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana jirto cid sharci u leh inay go'aan ka gaarto masiirka dalka. Benjamin Netanyahu ama cid kale xaq uma lahan aqoonsi ama faragelin, maadaama uusan lahayn dal ama awood sharciyeed oo la aqoonsan yahay, gaar ahaan arrimaha la xiriira xiriirka dibadda ama aqoonsiga caalamiga. Tallaabooyinkan waxay si toos ah u saameynayaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, madax bannaanida dhuleed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa walaaca qoto dheer oo ku saabsan iskuday kasta oo xoogaga shisheeye ay ku doonayaan inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dano siyaasadeed oo aan waxba ka tanayn nabadda iyo xasiloonida mustaqbalka Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa: kow, dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaado mowqif cad, adag oo deg deg ah. Labo, hay'adaha caalamiga iyo la howlgolayaasha inay ixtiraamaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Saddex, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay muujiyaan midnimo, baraarug iyo diidmo cad oo ka dhan ah kala qaybin kasta. Ugu dambeyn, waxaan caddaynaynaa in Soomaaliya aysan ahayn mashruuc la iibiyo, la qandaraasleeyo ama lagu tijaabiyo dano shisheeye. Qarannimadeena waa xariiq cas oo aan la gudbi karin. Soomaaliya waa hal dal, hal calan, hal ummad. Mana aqbalayno aqoonsi sharci daro ah, kala qaybin ama faragelin dibadeed. Waxaan u taagannahay difaaca midnimada qaranka, maanta, beri iyo weligeedba. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka dhiidhiyaan heshiiskii sharci darada ahaa ee ayaantan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba waxaa waaye gaaray, ee ummadda Soomaaliyeed mideeyey, ee quluubtooda isku furay. Waa inaan dal iyo dibad adduunka aan tusnaa inaan isku soo baxno Soomaaliya inay hal tahay, aan la kala qaybin karin. Beriyaa ugu horeyso banaanbax weyn waa inaan iskugu soo baxnaa, adduunkan aan tusinaa in Soomaaliya waxaa waaye aan la kala qaybinayn, insha Allah.